بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat lmulki ayaan kusoo jirnay, aan u naqaano Suuratu Tabaarak. Aayadda lixaad ayuu noo maraya casharku. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wabi'sa almasiir. Waxaa noo soo dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi samada waxaan ku qurxinay xidigo, xidigahaas oo lagu rajminayo ama lagu garaacayo shayaadiinta. Shayaadiintaas ayaa waxaa lagu soo dambeysiiyey in la yidhi wa actadnaa lahum cadaaba saciir, waxaan u diyaarinay cadaab aada u daran, kulaylkiisu u daran yahay. Marka shayaadiinta keliya inaysan cadaabka lahayn ee dadkii Ilaahay caasiyaa kulligood ay cadaabka wada leeyihiin, saasaa naloo sheegaya. Baa aayaddan bilaabaysaa na tusinaysaa. Waxaa la yidhi waliladiina kuwii kafaruu kufriyey birabbihim rabbigood ku kufriyey cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeed bay leeyihiin. Wa bi'sa waxaa baas leh almasiiru, meel loo ahaado ayaa baas leh, jahannamaana ugu baas leh. Meel aa ku dambayso meesha ugu xumi waa jahannamo wey. Ilahi naga hayo maaragta, acaadana allahu minha. Marka maxaa meesha lagaa tusiyey? Awal waxaa la yidhi shayaadiinta waxay leeyihiin waxaan u diyaarinay cadaab baan u diyaarinay baa layidhi. Haddana cadaabka iyaga keliya ku gooni maahane, kuwii Ilaahay ku kufriyeyna inay iyaguna cadaabka wax ku leeyihiin baa Allah subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Kufrigaasi noocyaalkiisa lama kala qaadin, nooc kastuu yahayba cadaab buu leeyahay kufrigu. Qofku mar hadduu gaalnimo la yimaado, gaalnimadaasi cadaab buu ku leeyahay, jahannam buu leeyahay. Kufrigaasi marka waxaa ka mid a qofku inuu diidan yahay, inkirsan yahay wujuudka Alleh, jiritaanka Alluba diidan yahay, sida oo shuuciyada oo kale. Gaal in Alla jiro maba aaminsana ayago. Laakiin kuwo kale oo maaragtay masiixiyada oo kale in Ilaahay uu jiro waa aaminsan yihiin, laakiin kuwo kale oo yar yarahoo Ilaahay wakiilka ah inay jiraan saasay qabaan ayago. Oo Ciise iyo Maryamo iyo waa saddex ilaah waa kuwa dhahaya, thaalithu halaathatin, saddex midkood weeye Alle. Marka kuwa Ilaahay wujuudkiisaba inkirsan iyo kuwa maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala wax la xiriirinhaya oo leh sida Ilaahay wax u qabtoo kale wax u qaban hayaan, ma garata, waa kuwaas hadda masiixiyadaha oo kale, ilaahyaalka kale Ilaahay ka daba wada, ama dad muslimiin sheeganhaya oo Ilaahay waxaan ahayn wixii Ilaahay qaban jiray dhahaya waa ay qaban karaan maaragtay. Awliyada iyo baa dadka ahlukhayrkaa qabanhaya waa kuwa leh. Roobka oo kale haddii roob loo baahdo waa keenahayaan, ilma haddii loo baahdo waa keenahayaan. Markii laga dabageeyo la yidhaahdo war ayagaba wax ma haysanoo dadkan ayagaaba Ilaahay u baahan, waxay leeyihiin marka Ilaahay bay wax weydiinayaan. Haddii Ilahay haddii wax la weydiinaya ma asaga toos loo aado. Marka kuwa Ilaahay wax lala maalinhaya waa la mid. Waxaa kaloo la mida oo dadka inta badan aysa fahamsanayn kuwa kitaabka Ilaahay waxaan ahayn inay ku xuguntamaan diyaar u ah. Kitaabka Ilaahay waxaan ahayn bay rabaan inay xugun ka dhigtaan, kuwaasna waa la mid. Dadka way u badan yihiin oo waxay leeyihiin haddii kitaabka lagu dhaqmo oo dadka kitaabka lagu kala xugmiyo, dadku waa sii kala fogaanhayaa maaragta. Waxay leeyihiin dadka waxaa jira xeerato iyo xugunsato kuwa la yidhaahdo. Xeerato waxaa la yidhaahdaa kuwa wax isku xeerta, annaga ninaa naga disheen sanadkii dhaweyd, intaasaa na siiseen, adinkana intii oo kale aan idinka rabna. Gabadha gabaraan idinka guursanay meerkeedu intaasuu ahaa, middiinuna intaasoo kale wey. Wixii dhex mara maaragtay waa dad xeer u yaallo, xeerataa la yidhahdaa. Xugunsatana waxay u yaqaaneen dadka kitaabka ku xuguntama oo yidhaahda haye waxaa nagu leedihiin kitaabka la kaale.
Marka Soomaalidu waxay jecel yihiin oo kale dadka xeerataday jecel yihiin, oo waxay leeyihiin xeerata xugunsata waa hore dhammaatay, xeerata hartay, intii xugunsan jirtay waa horey dhammaadeen ay leeyihin. Inay dhammaadeen yaa war u haya maaragta? Cid ogi ma jirto, waa been cidlaa maaragta. Dad inta kitaab ku xuguntamay baaba ayaa arkay waa ma jiraan. Marka kitaabka Ilaahay qofku haddii uu waxaan ahayn u xuguntamo, waxaa la fiirinaya qofkaasi inuu jaahil yahay oo uusan war u ahayn iyo inuu og yahay. Hadduu qofkaasi qof jaahila yahay, waa loo cudurdaaraya maaragta, cudurdaar buu yeelanaya. Maxaa yeele diintuba sideeda wuxuu dhibka kugu soo gaari karaa shay waajiba markaa ka tagto ama shay Ilaahay uu kaa reebay markaad samayso. Wuxuu dhib kugu imaan karaa in lagu soo gaarsiiyo shaygaas oo waajibniintiisa lagu sheegay. Marka dadka in badan maba ogaba maaragtay in waxaan kitaabka Ilaahay in loo xuguntamo inaan la ogolayn. Haddii qofku u xuguntamo isagoo og bis wey. Laakiin waxaa jira waxyaala iska daruuriyaada. Meeshii waxaa weeye dal kalaaba tagtayba oo adiga aad kitaab iyo awooddaas iyo sheekadaas aysan jirinba, ummaddiina waxbaa idin dhex marahaya, waa ku khasban tahay. Marka si daruuri ahaana ayaa xukunkii ina aada ku khasban tahayba, maxaa yeelay adiga maba diidi kartidba xukunkaas, laakiin waa inaad qalbiyan aadan aaminsanayn lagaa rabaa. Haddaad laakiin kitaabka Ilaahay waxaan ahayn lagu xukuntama aaminto, gaalnimadaadu meel ma jirto. Marka qaybahaas gaalnimada oo dhan lama kala soocin. Waxaa la yidhi waliladiina kuwii kafaruu kufriyey birabbihim rabbigood ku kufriyey oo wujuud inuusan jirin ku kufriyey, ama ilaahyaal kale inay wax la leeyihiin ku kufriyey, ama xukunkiisa xugun aan ahayn ku raalli noqday, cadaabu jahannamo, jahannamo cadaabkeed bay leeyihiin. Wa bi'sa waxaana baas leh almasiiru, meel la ahaado ayaa baas leh, meel loo sii socdaa baas leh, jahannamaana u baas leh. Haddii lagu yidhaha gurigaanaa ka tegaysaa, waxaad tegaysaa naarba, dab baa ku dhacaysaa. Alla meel loo socdaa baas le wey, waddada intaad sii marayso meeshaa ku dambaynaysaana sii xun, macnuhu saas wey. Meeshaasoo kale waxaa ku yaalla god dabaha ku yaalla oo naar ah, markaasaa waddada usii socota. Markaasa waxaa leeyahy wabi'sa waxaa baasle almasiiru, socodka aa usii socotaa baasle, hiya jahannamaana u baasle, meesha lafteeda godka ayaa baasle. Saasoo kale waxaa arkaysaa Qur'aanku markii gaalada laga warramayo, baa Nebi Maxamed waxaa la yidhi gedgadoonka iyo kibirka iyo shaqada ay ku jiraan gaaladu waxba macnaha haw yeeli, waa mataacun qaliil, waa wax iska yar. Ayaan hadduu sii joogo gaalku ma inta badanba ma gaal maaragtay 100 gaarhaya waaba yaryahayba maaragtay, horuu isuu khamri isugu daldalhaya, beerku kala go-aya maaragtay, uu meeshaas ku dhammaanaya. Marka mataacun qaliil waa wax yar wuxuu sii jiro. Uma ma'waahum jahannam, meeshuu u socdana waa jahannamo wey. Maxaa markaa lagu dhammaystiray? Walabi'sa almihaad, gogol baa baas leh. Nin jahannama ay gogol u noqotay sow musiibo maaha. Walabi'sa almihaad, jahannama baas leh inaad gogol ka dhigato. Marka naartaas jahannamo la yidhaahdo hadda waxaa naloo sheegay kuwa gaalada inay leeyihiin, laakiin Allah subxaana wa tacaala aayado kale wuxuu noogu sheegay dad loo abuuray jahannamo inay jiraan, dad ayaga jahannamo loo abuuraaba jiraba. Jahannama waxaa loo sameeyey dadkaas daraaddeedaaba loo sameeyey. Aayad baa sheegaysa walaqad dara'naa lijahannama kaiiran khalaqnaa way dara'naa, waxaan u abuurnay jahannamo naarta la yidhaahdo kaiiran wax badan oo min aljinni iyo walinsiya, kuwo badan oo jinni iyo insiya baanu jahannamo daraaddood u samaynay baa la leeyahay. Tilmaamaha ay leeyihiina marka laguusii sheegaya waxaa la yidhi lahum quluubun, qalbiyaal bay leeyihiin, laa yafqahuuna bihaa, aysan waxba ku fahmayn, xaq ma ku fahmayaan. Qalbigooda qalbi xaq rabo maba ahanba maaragta, hadduu arkaba maba rabo, xag ugu jeesanaya, dhaantaduu ka jecel yahay xaqa. Dhaanta ma taqaana cayaar wey. Lahum quluubun bay leeyihiin laa yafqahuuna bihaa, aysan fahmayn. Walahum acyunun, indhay leeyihiin, laa yubsiruuna bihaa, xaqa ku arki maayaan. Tilmaamo ay leeyihiin wey.
Walahum aadaanun dhagay leeyihin laa yasmacuuna biha, xaqa kuma maqli karaan, meel xaq joogo ma tegahayaan. Dadkaas wey dadka loogu talagalay jahannama. Dara'naa lijahannama baa laleeyahay. Dad badan weeya weliba kasiirana lagu tilmaamaya. Allah subxaana wa tacaala kuwaas markuu ka hadlaya wuxuu yidhi ulaa'ika kal ancaam, xoolahay la mid yihiin kuwaas. Qof aan xaqa aan fahmayn, aan maaragtay hadduu arko fiirinayn, aan maqlayn, xoolahoo kale waay. Xoolo muxuu ku dooriyaa? Xoolaha waxna waa cabaan, waxna waa cunaan, intaas waa yaqaanin, waana tarmaan maaragta. Kuwana waa la mid, waxna waa cunaan, waxna waa cabaan, waana tarmaayaan maaragta. Markaasa waxaa loo sii raaciyay balhum adal, ayaga kasii xunba maaragta. Sababta oo ah waxay uga xun yihiin ayaga takliif iyo waajib baa la saaray maaragta. Dadkan takliif baa la saaray, waajib baa la saaray, Ilaahay baa wax u diray, wixii Ilaahay u diray bay gudan waayeen. Xoolahaas waxba looma dirin, wax loo diro lama arko maaragta. Maalinta qiyaamo markii la isku keeno waxaa la yidhi ridii geesaha lahayd midii aan geesaha lahayn oo ay geeska siisay waa laga qasaasaya, laakiin markaas ka bacdi waa la tirtiraya xoolihii, wax dhibada damba ma gaaraya, laakiin xooluhu halkaasay ku dambaynayaan maaragta. Marka tilmaan kale oo dadkaas ay leeyihiin baa Allah noo sheegaya, ulaa'ika hum alghaafiluun baa leeyihi, waa kuwo khafla ku jidho, mashquul bay ku taagan yihiin 24-ka saac in Ilaahay kitaab soo dejiyey, inuu rasuul la soo diray, in kitaabkaas qofkii rumeeyaa uu ku liibaanayo, qofkii ka leexdaana ahlunaar uu noqonayo, ahlu jahannamo uu noqonayo, warba moo hayaan. Marka soo kaafiliin maaha. Khafladu waxaa weeye qof wax jiraba aan ogeyn. Marka tilmaamaha la sheegaya marka iska fiiri adiga xaqa ma fahmaysaa, ma fiirisaa xaqa, meeshii laga sheegaya ma dhegaysataa, mise waxaa iska tahay sida xoolihii oo kale qof iska socda? Bal midkaa tahay aduu isfiiri, adigaa xaakim isugu filan. Waliladiina kafaruu, kuwii kufriyey, birabbihim rabbigood ku kufriyey, cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeed bay leeyihiin. Wa bi'sa waxaa baas leh almasiiru, meel la ahaadaa baas leh, meesha la ahaanayo baas leh. Waxayna culammadu markaas ku dambaysiiyaan jahannama baas leh. Meeshan haddana waxaa lagu sheegayaa jahannamo markay galahayaan waxa ay maqlahayaan iyo jahannamo xaalkeedu sida uu yahay baa lagu sheegaya. Iyo markay jahannamo gelahayaan dad martiya oo la soo dhoweeyey oo la maamuusayo inay yihiin iyo inaysan ahayn, maamuusadi ma jirto. Idaa ulquu fiihaa, haddii lagu ridaa layidhi naartii, haddii lagu rido jahannamadii, haddii lagu rido oo waa dad lagu tuurahayo maaragtay, ee dad maaragtay inta albaaba loo furo iska soo gala laleeyahay maaha. Ulquu waa lagu tuurahaya, malaa'ig baa u diyaara maaragtay oo ku tuuraysa. Idaa ulquu fiihaa, haddii naartii lagu tuuro, samicuu waxay maqlayaan lahaa naartii shahiiqan feerakac. Shahiiqa waxaa la yidhahdaa dameerku marka uu qaylada midda laba qayluu leeyahay, midda dheer markuu ku dhifto oo cabbaar uu kaxeeyo qayladaas, markuu hoos u soo noqdiyo hi hi buu markaa bilaabaa maaragta. Marka horena qaylo xun uu ku dhufanaya maaragta. Qaylo waxaa weeye aan qof waa ay cajabinaysa la arag. Qur-aanku markuu ka warramayo waxaa la yidhi ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, sawd la inkiraankan ugu xumi waa dameerka sawdkiisa. Faaq hadduu kaa yidhaa waa warnaxaysaaba maaragta marka ugu horeysa. Marka qayladaas hore oo ku dhufanaya kabacdi hiiq hiiq buu bilaabaya moogta. Hiiqdaas dambaa shahiiq la yidhahdaa, feerakac baa la yidhahdaa. Feerakacdaas naartii baa feerakacaysa markii lagu rido dadkaas, wayo dadkay u baahnayd weeye ee dhowraysay maaragta. Markaasay hiinraag wadaysaa, hiinraag hiinraag baa la yidhahdaa, la yidhahdo wa hiya tafuuru, ayadoo karkaraysa. Tafuurkaas markay culamadu fasirayaan waxay yidhahdeen biyo kulul oo aad u karkaraya oo lagu guray Raashin a ku riday, geley ama masaga a ku gurtay, soo saas ma ka siin mahayaan? Biyaha saas ka siinhayo kale, saasay kale wey. Wahiya tafuur, iyadoo karayso. Marka waxay isku daraysaa qaylo ay qaylayso oo feerraag hiiraag wado iyo karid ay karayso, labadaasay isku daraysaa. Marka ayagaa maqlahaya, dhagahooday ka maqlayaan, marka lagu ridayay maqlahayaan maaragta. Marka aayad kale oo waxaa jirta masiiratu 500 sana, 500 oo sano markii meel loo socdo, markay naarta usoo marahayaan oo kale, in naarta hiinraaggeeda ay maqlahayaan. Hadda waxaa la yidhi markay maqlaan, markay ku dhacahayaan ayay waxay ka maqlaan maaragtay shahiiq ka maqlaan. Laakiin aayaddaas kale waxay sheegaysaa 500 oo sano markay meel loo socon karo oo kale markay usoo jiraan naarta usoo socdaan, in ay ka maqlahayaan hiinraaggeeda iyo feerakaceeda ay ka maqlahayaan. Idaa ra'athum min makaanin baciid, meel dheer markay ka aragto oo 500 oo sano loo socday, mufasiriintu leeyihin, samicuu lahaa, waxay ka maqlahayaan taqayudan, caro iyo zafiiran, feerakac. Zafiirku qaylo waayo, sawd iyo qaylay ka maqlahayaan meeshaas marka dheer markay soo marhayaan. Ilaa naga markaas naartii sidaas ahayd ayaa lasii tilmaamayaa maaragtay xaalkeedu sida uu yahay. Laba tilmaamood oo ay leedahay baa naloo sheegay, waa feerakac iyo karid ay karayso, sidii dheri karaya oo kale saa u karaya ama digsi karaya. Takaadu waxay sigaysaa tamayazu inay googo'do min alghaydi, caro daraaddeed, caro ay qabto inay googo'do oo cadcad u googo'do, saasay sigaysaa. Takaadu waxay sigaysaa tamayizu inay googo'do min alghaydi, caro inay la googo'do, saasay sigaysaa. Kullamaa ulqiya, kullamaa in dhano ulqiya lagu tuuro fiihaa dhexdeeda fawjun, jamaaco lagu tuuro. Fawjkaas maxaan kusoo marnay suuratu Nasr, afwaajan ayadoo ah, haddana waa fawjun, waa jamaaco. Kullamaa in dhanoo ulqiya lagu rido fiihaa naarta dhexdeeda fawjun, jamaaco haddii lagu rido, sa'alahum waxaa weydiinaya khasanatuhaa, malaa'igtii oo loo xil saaray naarta, loo jahanamo loo xil saaray ayaa khasane la yidhahdaa. Malaa'igtii ka shaqaynaysay jahanamo ka shaqaynaysay ayaa weydiinaya, alam ya'tikum nadiiru, war mauusan idiin imaan mid idiin digaa, mauusan idiin imaan? Arrintu meel xunay maraysaaye, mauusan wax idiin digaa, rasuul mauusan idiin imaan? Saasay leeyihin. Fiiri marka malaa'igtaasi waa noo imaan doontaa suuratu taxriimiya, khilaadun shidaadun ma laleeyahay, waa kuwo adag oo dardaran oo laa yacsuuna allaha ma amarahum, ilaahay wuxuu amro marna ka leexamaayaan. Malaa'ig waxaa weeye aan maaragtay kakan khilaad ah, shadiid ah, oo qofka inta soo qabto dalaq ku siinayo maaragta. Malaa'igtaas wey khasanada lagu sheegaya. Markaasay waxay leeyihiin, war ma waan rasuul laydiin soo dirin? Maxay tahay meeshan, maxaa idin keenay? Saasay leeyihiin. Suuratu Zumar miyay ahayd sidaasoo kale? Wa qaala lahum khazanatuhaa alam ya'tikum rusul minkum, ma waan idiin imaan rusul oo adinka idinka midi, ma waysan idiin imaan oo yatluuna calaykum korkiina ku akrinaya aayaati rabbikum, rabbigiin aayaadkiisa ku akrinaya, oo wayundiruunakum idin diga liqaa'a yowmikum haada, maalintiinan muusan idiin imaan? Qaaluu balaa bay leeyihin, nacam waa noo yimid, walaakin xaqad waxaa sugnaatay oo waajibtay kelimatu alcadaabi cala alkaafiriin, dadka kaafiriinta in la cadaabhayo, maxaa yeele gaalay noqdeen, taasaa waajibtay leeyihin. Marka fiiri, Ilaahay qof uusan rasuul usoo dirin ma cadaabayo. Qof aan waajibkiiba loo sheegin lama cadaabayo. Maxaa yeelay hadhow waxay leeyihiin maaragtay, haddii la cadaabi tago waxay leeyihiin lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, haddaa rasuul noo soo diri lahayd maaragtay, oo fanatabica aan raaci lahayn, markaas aayaadkaaga aan raaci lahayn, fanatabica aayaatika, aayaadkaaga aan raaci lahayn, min qabli an nadilla wanaqsa, intaanan duloobin oo hoogin, haddaa rasuul noo soo diri lahayd, saasay dhihi lahayd mogta. Marka rasuul baa loo soo diray maaragtay, mid qole aan rasuul loo dirin nina cadaabi maayo, laakiin markii rasuul loo soo diray oo rasuulkaas dadku ay beeniyaan bas wey. Marka dadka oo asxaabulfatra dad la yidhahdaa jira oo rusushii hore iyo kuwii dambe dhexdooda ahaa oo aysan soo gaarin dacwadii iyo islaamnimadii aysan soo gaarin, dadkaas wax dhiba male. Culimmada hadda qaar waxay leeyihiin hadduu qof iska joogo meelaan culimo lahayn, wax diin u sheegaya aanan arag, weligiisba diin uusan maqlin, qofkaas la cadaamaya dad baa dhahaya, culimmada qayb baa dhahaysa. Qaarna waxay leeyihiin islaamnimadani meel walba waa gaartay, qof walba waxbuu maqlay, mataqaanaa qofkii diinta qaadan waayo waa la cadaabaya. Laakiin haddaad fiirisid ummaddu jahliga ay ku sugan tahay, ummad badana war u haynin, ummad badan baa islaam wax la yidhaahdaba marka horeba aan badara maqalba weligood maqal maa. Laakiin dadka reer magaalka ah oo magaalo joogga ah islaamnimada iyo ilaah wuxuu yahay iyo kulli waxyaalo badan ay ogyihiin kuwaas. Meelaha oo islaamnimadu ay joogtaaba maaragtay oo waddanka laleeyahay 100% waa muslim laleeyahay, baa waxyaalaha ka dhacaya markaa aragtay waxaa is leedahay dadkan islaamnimada ma gaarin maaragtay. Nin cido dhan iska haysto oo 9 naagood qaba markaas, laakiin ta'wiil baa la qalloocday, nebigaas lama badan qabay saasuu maqlay, markaasuu halkaas u leexay. Marka qofka lagu cadaabaya dacwadana waa qof garanhaya islaamnimada, garanhaya diintu ay soo gaartay, xaqu soo gaaray, markaas qaadan waaye, qofkaas weeye maaragta. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey birabbihim rabbigood ku kufriyey cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeed bay leeyihin. Wa bi'sa waxaa baas leh almasiiru ahaansho meel la ahaadaa u baas leh, baa baas leh, hiya jahannamana u baas leh. Idaa ulquu haddii lagu tuuro fiihaa jahannamadaas, samicuu waxay maqlayaan lahaa jahannamo waxay ka maqlayaan shahiiqan feerakac, way hinraagaysaa, hinraag wax la yihahda wada, wahiya walxaal tafuuru ay karayso. Labadaas tilmaamood isku wadataa, feerakac iyo hinraag. Takaadu waxay sigaysaa tamayazu inay googo'do min alghaydi, caro daraaddeed, carada ay qabto. Waxay u caraysan tahay dadka Ilaahay caasiyey oo mataqaanaa in lagu cadaabo ay diyaar u tahay. Laba xilli oo qabowga midna uu daran yahay, midna kulaylku daran yahay, waxaa axaadiistu sheegaysaa in ay naartu jahannama inay Ilaahay ka codsatay inay isku rafaadda iyada dhexdeeda, kulaylka ka dhex jiraa inay adkaysan weyday iyo qabowga zamhariirkaa ka dhex jira. Markaasaa waxaa loo idnay baa la yidhi laba goor inay neefsato. Marka kulaylku uu heerka xun gaarahayo waa mar jahannama neefsataa la leeyahay. Qabowgu markuu meel xun gaarana waa marka ay maaragtay zamhariir qabow khatara ay leedahay, qabowgaas marka uu ka yimaado way xaggeeda. Marka caro ay qabto ayay waxay sigaysaa inay maaragtay googo'do ayadu, xanaaq ay qabto. Kulamaa indhana ulqiya fiihaa lagu rido fawjun jamaaca lagu rido, sa'alahum waxaa weydiinaya khasanatuhaa, malaa'igtii khasanada ahayd ayaa waxay weydiinayaan dadka naarta lagu gurayo, way weydiinayaan ay ku gurayaan, waxay leeyihiin alam ya'tikum nadiirun, war mid idiin digaa muusa imaan oo meeshaan inaa imaan doontaan idinkaga digaa soo ma isan jirin. Maalintaas hadde maalin oo beenbeen loo leexan kara maaha, meesha la taagan yahay meel been la sheegi kara maaha.
Qaaluu waxay leeyihiin balaa, inaan naloo sheegin iska badaayo, waa naloo sheegay. Balaa waa naloo sheegay kaliya maaha, inaan naloo sheegin bal iska badaayo, waa naloo sheegay. Waa qad jaa'anaa waxaa noo yimid bay leeyihin nadiirun, midigaa noo yimid. Waa kuwii markay adduunyada joogeen ay dhihi jireen majnuun, shaacir, saaxir. Ambiyada yidhahdeen saas ma ogtahay? Qolo walba nebigeeda markay arkaan dhagax tuur bay u istaagi jireen. Marka xilligan ay hadda qirahayaan oo leeyihiin nacam, nadiir baa noo yimid, mid noo digaa noo yimid, waxaa weeye waktigeedi wuu tegey, waktigeedii maahan hadda. Markaan hadda runtay ka warramayaan. Qad jaa'anaa waxaa noo yimid nadiirun midiga. Haye, maxaa ku samaysaana meesha ku jira? Fakadabnaa, waan beeninay. Oo maxaa ku beeniseen? Wa qulnaa waxaan nidhi maa nazala allahu, ilaahay ma soo dejin, min shayin, shayba ilaahay ma soo dejin. Kitaabkii dhammaaba waa inkirnayba. Beentaa weeye, waa sheeko aa soo samaysay. Soo Nebi Maxamed ma aysan lahayn asaadiiru alawaliin? Waa dadkii hore sheekooyinkoodii iyo xikaayooyinkoodii weeye. Maragta kuwii rabay nebiga inay la tartamaan oo nebinimada sheegtay, sida Musaylamatulkadaabi inta tegey uu meelaha wax ka soo aroorsan jiray, sheekooyin khuraafaada isku soo duwi jiray. Markii la yidhahda Nebi Maxamed waxyi baa kusoo degay, aniga lafteeda waxaa igu soo degay u dhihi jiray. Marmarba xataa shaydaanku been u sheegi jiray asaga laftiisa. Markaasu wuxuu iska dhigayaa nin waxay u yimid iska dhigaya. Wa qulnaa waxaan dhihi jirnay yidhahdeen maa nazala allahu, ilaahay ma soo dejin, min shayin shay. Waxaan kaloo dhihi jirnay in antum ma tihidin ilaa fii dalaalin kabiirin, baadi weyn mahana wax kale kuma aadna sugnin jirtaan. Ambiyadii allay leeyihin maaragta baadi waxaan ahayn oo meesha aa ka haysaan lama arko, ayagaana baadiya. Marka ruux moogtahay haddii uu qaawan yahay wuxuu rabaa inaad isna la qaawanaato. Haddaa mare adigu adoo wadato, adoo qaawo, qof qaawan iska hor timaadaan, aduu soo leeyahay mis maxaa waay qofkaan dharka soo dhigtay? Asna wuxuu isleeyahay geedkan dabaalka hadda maryahan jinniyo waxaan ujiidahayo u wato. Qamiiskoo kale haddaad sideeta waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdeen islaan miya, maxaa waay? Laakiin adaa rabaa inaad barto dhar rag inuu yahay, inaad barto qamiisyadii haddii laga carara ka war oo surwaal keliya aan isku taagno gar wey. Marka in la yidhahda maxaa waaye kan, maxaa waaye? Laakiin meel walba markaad tagtid, magaalooyin hadda meeshaan cidiba ku fiirin mayso, laakiin anigu waxaan tegey meel markii aad soo marayso saa laguu fiirinhaya oo dadka dhan ku fiirinhayaan. Xataa waxaan arkay anoo meel marhaya baabuur intii ii istaagay isawiranhaya maaragta. Maaqan qaabkay uu bog waayey, sawir buu ila taagay, bog uu igu siinayaa intii ii istaagay. Ya marka anigu in la sawirto waaba rabaa oo sawirkaygaas uu gudbo dadka loo sheego waxaan arka bal waxaan muxuu yahay in la yidhaahdo. Ya waa waxaan rabaaba maragta. Maxaa yeelay qofku haddii ma og tahay waxaa laga yaabaa
Maarata waxaan labisay saa u labistay, qof baa u sheegi kara, wuxuu dhihi karaa ninkaan muslim waayo. Muslim muxuu yahay? Inuu markaa sii raadiyaa laga yaabaa muslim wuxuu yahay, sheekadiisa iyo waxay tahay. Saa muslim caraba u labisata xataa waa mar iska yiraa laga yaaba waa dhar carbeed maaragta.
Markay yidhaahdeen waan beeninay rusushii, waxaanan dhahnay ilaahay waxba ma soo dejin, baadi baana ku sugantihin markaan nidhi, markaas wixii ay samayn jireen ayay tilmaameen. Haddana ficilkoodu inuu xumaabay sii tilmaamaya, ficilkii ay samayn jireen inuu xumaa way ka shallaayaan. Wa qaaluu waxay leeyihiin low kunnaa haddii aan ahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqla ow nacqilu ama aan wax garanayno maa kunnaa ma aanan aadaneen fii asxaabi saciir, asxaabu saciir ma aanan noqonin, naarasa asxaabteed ma aananba noqonin. Laakiin waxna ma aanan maqli jirin, waxna ma aanan garanayn. Marka qof aan waxna maqal waxna arag
Takliifu ma saarnaba qofka. Qof aan dhega lahayn, caqlina lahayn, waajib baa saaran? Waxba ma saarna. Marka maqalkan ay sheeganayaan waxa weeye maqal ay xaqa ku maqlaan ma lahayn. Soo lama dhihi jirin sumun bukmun cumyin? Soo lama dhihi jirin? Waa kuwa afla oo dhegala oo indhalaa baa. Maca daalika waa kaa indha dheeryihin, waa kaa af badan yihin, waa kaa dhega dheeryihin, laakiin waxaa weeye indhahooda xaqa ma arkaan, dhagahooduna maaragtay ma maqlaan xaqa, kumana hadlaan xaqa. Hadda marka waxaa weeye maqal aan xaqa ku maqalno haddaan lahaan lahayn wey, iyo caqli haddaan aan lahaan lahayn, asxaabu saciir maba noqonin. Laakiin labadaasaa meesha aanu ku hayn maaragtay. Gaalada marka adduunyada joogtaa caqli adduun bay leeyihin, caqli aakhira male. Haddaad tidhaahdo gaaladu caqli kaliya wey, war mid adduun kaliya leeyihin, mid aakhira ma fara kuma hayaan. Maxaa yeele iyagaaba hadhow dhahaya low kunnaa nasmacu nacqilu, haddaan wax maqli lahayn ama wax garanayn, maa kunnaa fi asxaabi saciir. Markay saa yidhaahdeen, haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa xaal ayagii soo maysan qiran, soo maysan dhihin haddii aan caqli leenahay ma wax maqlaynaa xaalkan maanta ma aanu ku sugnaanayn? Soo maysan dhihin? Ilaahay wuxuu leeyahay marka factarafuu bidanbihim, dembigooda waa qirteen, waa qirteen dembigoodii. Haye, hadda hadday qirato, qirashadu maxay taraysaa? Markaan qiyaama la joogo qof walba cadaab iyo naar buu u socdaa. Ya marka ma garata, cadaab iyo naar buu qof walba u socdaa maaragta. Marka xilli oo ictiraafku wuxuu ku ficnaa adduunyada markii aad joogto inaad inta isfiiriso ficilka aad ku jirtaa, horta ficil diinta waafaqsan ma yahay, ficil aan waafaqsanayn ma yahay, war horta gadaal isugu noqo. Markaas ictiraaf inaad ficilkaaga wuxuu yahay waxbay kuugu taala. Laakiin jahanamo korkeed aadoo taagan haddaad tiraahdo ilaah wixii aan samayn jiray wuxuunay ahaayeen maanta waa qarto, waxba ma tarayso. Kaliya maxaa la rabaa? Inta hadda fursadda aan hayno caawa ay ku jirto, qof walbuu dunuubtaada inta gadaal ugu noqotid oo tirisid 1 iyo 2 iyo 3, maba la tiri karaba. Maanta kaliya ma tiri kartid wixii aad soo martay. 1 iyo 2 iyo 3 ilaa tobankaa waa ii dhaaf, tobankan kale ku wad, saa ugu wad. Waxaa laga yaabaa marka ugu dambaysa saliim inaad kusoo baxdo adoo waxba dhibo wadin. Laakiin ictiraafka jahanamo korkeeda aad ictiraaf la tagtaa wax uu ku yaalla lama arko. Shaygu meeshuu u munaasabka yahay waqtigiisa haddii aan la marin waxba ma tarayso. Carabtaa waxay ku maamaahay asayfa dayacti laban, ma garata, xilligii oo guga ayaa caanaha iska dayacday. Waxay ugu maamaahay qof kasta oo fursaddii uu maalintaas haystay iska dayacay bay ugu maamaahay. Waxayna ku dhacday yidhahdeen nin oo oday habaa gabar damca inuu guursado. Marka odaygu xooluu haystay, nin xoola haysto ah. Marka waxay gooray is leedahay odaygan ka faa'iidaysta xoolaha haysta, baa wiil dhallinyaraa u yimid. Hadda dhalinyaradu waa gooniya, wiilkii dhalinyaraha ay raacday. Marka abaar xun baa dhacday, wiilkii dhalinyaraha xoolama haysto, gaajaa loo rafaaday, waa lasku odaygii waa ku rafaad, gabadhi waa ku rafaad. Wiilkii iga tagay tiri goonyahaada waa ka soo kacday, odaygii u timi baa tiri warhaadhe hadda waagii waa adigii wax sheegahayay, bal ka warran hadda. Markaasuu yidhi asayfa dayacti laban, xilligii gugiiba caanaha iska dayacday, hadda lama joogo xilligeedi maarata raalligaa. Marka nimankan waxaa weeye xilligii oo toobadkeenka laga rabay waxay ahayd xilliga adduunka joogeen, hadda maanta waxaa ma tarayso. Factarafuu way ictiraafeen, bidanbihim dembigooda ayay ictiraafeen. Fasuxqan dheeraansho baa liasxaabi saciiri, ahlu naarka asxaabtiisa u sugnaaday. Dheeraansho meesha lagu dheeraanaya mataqaana, dheeraanshaha mataqaana, ya meesha lagu dheeraanaya mataqaana. Fasuxqan dheeraansho meesha lagu dheeraanaya waa naarti wey, cumqiga ay leedahay naarti ayaa la gal halkaan kula dheero.
Intaas marka waxaa laga soo hadlay dadkii xunxumaa baa laga soo hadlay, qaybihii xumaa baa laga soo sheegay, intaas goonaa lagu sheegay. Haddana dadkii ficnaa baa halkaa laga gelaya. Allah subxaanahu wa tacaala qaab aan ku fahmi karnaa naloo sheegay. Asxaabuuljanna iyo asxaabu naar baa jira. Qoladan markii laga sheekeeyo, qoladan laga sheekeynayo. Weliladiina kafaruu markii laga sheekeeyo, weliladiina aamanuu waa laga sheekeynaya. Maxaa lagaa rabaa? Had iyo goor adiga qoladaa dooran lahayd, bal kuwa aad isdhihi lahayd kuwaan alle kuwa lagu biiro waaye, horta adiga bal raadi. Markaa is tiraahda alle kuwaana ku biirinna, adiga kuma biiri kardhida, gacmaha kor u taag, Ilaahay baa waxaye, Ilaahay weydiiso, ilaa kuwaana ila ficnaaday oo dariiqaaga haye, ilaah kuwaan ugu dar. Weliladiina kafaruu ilaah ugu dar miyaa leedahay? Maxaa leedahay? Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo ilaah ugu dar. Saasaa lagaa rabaa. Marka hadda weliladiina kafaruu waa soo dhamayn, kuwii Ilaahay rumeeyaa marka halkaan aan hadda ka gelayna. Ina aladiina kuwii yakshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigooda ka cabsanaya bilghaybi, ayagoon u jeedin, ayagoon u jeedin Alle bay ka cabsanayaan. Adduunyada waxaa laga cabsadaa wax loo jeedaa moogta. Haddii lagu yidhaahdo war ninku dilayaa xagga taagan, meeshaada iska fadhi maysa, waxaa leedahay aawo, inaa u jeedaa rabtaa moogta. Marka Alle aawo ma dhihaysid, aawo ma dhehaysid, laakiin maxaa leedahay? Adoo ka maqan ood u jeedin baa ka cabsanaysa. Cabsidaasna waxaad dareemaysaa markii aad qalbigaagu nadiif yahay, hadba intuu qalbigaagu leeyahay. Qof baa markuu dembiga galo uu caawa oo dhan iyo maanta oo dhan waxbaa ku taagan dembi markuu galo. Qofna markuu dembi galo iyo markuu maba dareemaba, wax dareema male. Waxaa lagu sheegaa culammadu ku mithaaliyeen qofka mu'minka ahi oo iimaanka qalbigiisu qalbi fiican uu yahay, haddii uu dembaabo, dembigaas wuxuu la mid yahay asaga oo buur weyn hoosteed jooga oo buurtaasoo hadba dhinac ka soo dumaysa oo isleeyahay amay kugu fadhiisataa. Qofkaas maxaa buur dhinac hadba dhinac ka dumaysa, maxaa walwalkeedu intee kula egay? Waxaa isleedahay alla ama kugu soo duma, hadba kor baa u fiirinaysa. Qofka aan iimaanka lahayn wuxuu la mid yahay dembigii uu u galay tiqsi korka ka maray oo kale. Tiqsi kugu degay inuu kugu dego xoogaa ma rabti, waa iska hadinaysa. Markay hadiso dhib dambe oo kuguma hayo dembigu. Marka qofka fiican xuni wax macnaa uguma fadhiyo. Maxaa la rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa inaad dunuubtaadu ay kula weynaato, ina midda adiga ku saaran ay kula weynaato, inaadan noqon qof kale mid saaran qof daba jooga, ummado kale dunuubtood adiga aan lagu dirin ka hadli. Allahuma ilaa inaad ku sheegayso qofkii hore waa runtahay, waxaan iska dah, waa gooni. Laakiin dadka ceebahooda inaad adiga tiriso, ceebta Ilaahay waa asturay, adiga inaad tiriso laguma dirin. Adiga waxaa lagu diray midaada inaad tirsato 1, 2, 3, 4, 5, oo sanadkii dhow meeqaa kaa dhacday, kala qaad saqaa'ir iyo kabaa'ir u kala qaad. Kabiir waxaa lahaa dembiga weyn oo ciid ku soo arooray, saqiiruna midda yartaa. War saqaa'irta ayada waxaaba lagu dhaafaa salaada haddaad tukato waa lagugu dhaafaya, xasana haddaad la timaado waa lagugu dhaafaya. Laakiin kabiiradu toobadkeen bay u baahan tahay, ayada shuruuddii saddexda ahayd bay u baahan tahay. Ma garata qofku shuruudda saddexdaa maxay ahayd? Shuruudda saddexdaa qofku markuu toobad keenaya laga rabo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dembiga hadduu dembi meeshaan uu galay, dembiga horta inuu ka baxo, inuu ka shallaayo, ilaah maxaa kuu geeyey dembigaan, inuu go'aansado mar dambe inuusan dembigaas ku noqon. Dembi marka qofkaas dembigaas waa laga dhaafaya, sababtoo ah intuu xilku gudan karo waa gutay intaas qofkaas. Waxaa afaraysa haddii xoolo bini aadam iyo xaq bini aadam uu yahay. Marka xaq bini aadam uu yahay, waxaa lagaa rabaa inaad u tagto bini aadamka, war reerka niyo maalin waa ku xantay, niyo maxaa tiri? Waxaa geed xun oo gaabi badan oo foolxumo badanaa tahay, sidii waa inaa ugu sheegto. Laakiin haddaad gaabi badan kaliya ugu gaabso, foolxumadii aadan sheegin, qaar baa weli kugu haray.
Lagaa rabaa adiga dembigii guud ahaan inaad u sheegto, xabad inaada ka dhaafin. Haddii waxay culamada qaar ka reebaan dunuub waxaa jirta haddii aad maaragtay dadka ka gashay, haddaa u sheegto inuu ku dilo khatar ay tahay, ma garata? War waxaasaan kuu sameynay oo aan ku yidhi haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa in daab ku saaro, dhulku la dhaco. Marka midkaa noocaas inta dhib kaaga imaan lahaa, warniyow iska kaya cafi, ana waxbaa jira, waa iska dhib. Laakiin sida fiican oo hubtaa waxaa weeye dembi kastoo qof bini aadam ka gasho inaad u tagto, waa tira waa iska kay dhaaf, waana fiicnaanaysaa maaragta. Dadka dila weliba maaragta ayaa muhim ay tahay. Nin baa wuxuu igu yidhi, nin walaalkay ha nin dilay. Markaasaa wuxuu yidhi, anigana geedka jaahilaan ahaa buy, ninkii ciddiisii oo meel maraya aan inta arkay madaxa ka jabay, anigan xabad la taagan kaws. Nima culamaha u tegay saali, war ka warrama hadde walaalkii ninkii dilaan dilay, ciddii dishaan ninka dilay. War mawaalintaa li, ninkaan adiga inaad disho ma lahayn, culaab badanaa ku saaran. Haye, war hadda see yeela? Waxaa yeeshaa qasaasta isku dhiib ninkii maaragtay. Meeshu markaas uu joogaa waxaa weeye, wuxuu igu yidhi dhulka hadda Itoobiyada Soomaalida ka haysato, Wardheer magaalo la yihahda agteeda joogaa. Markaas wuxuu yidhi, ninka aan dilayna aabbihiis Burco joogaaba. Wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday inaan isku dhiibo ninkaas. Saxaadaydaan qaatay. Burco iyo Wardheerna haddee dadka yaqaan ba yaqaanayo, waqti dheera loo socdaa, baabuur qofkaan lahayn waa dhib baday. Adiga waxaan sii socda sii socdaba markii dambe tegey ninkii baan magaciisii aan haystaa buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, ninkaas odagaa hebel hebel la yidhaahdaa rabaa. Bes waa waxaa la yidhi buu yidhi, masaajidkaanu yimaadaa ninkaas odaga. Hadhow ninkii odayga masaajidka waa ninkaa le, ninka odagaa masaajidka jooga. Ninkaan miya? War niyo, war ninkii goobahay adiga miya? Haa, maxaa iga rabta? Waxaan ka raba anaa kuu sheegay, bal xaggana keen, meeshaasaan geeyay. Waxaan idhi buu yidhi, niyo wiilkaagi hebel haa hee buu yidhi. Wiilkii ka naxay moogta, wiilkii hebel haa ani ninkii dilay aniga waay. Yaa hebel ninkii dilay aniga waay. Oo maxaa iga soo doontay? Inaa ay qasaasataan kuugu imid. Inna xag uu jeesjeestay, wuxuu sheegu garan waayo. Wuxuu yidhi, ma saasa? Ma la hubaa saas? Waa la hubaa in laku qasaastaa u timid. Haa, bal ii fariiso halkaa. Waa yidhi masaajidkuu galay, nima odayaala buu u yeeray. Wuxuu yidhi, niyo saasaa arkay, bal ila arkay. Waa la soo kacay, waa loo yimi. War maxaa ahay? Ninkan wiilkuu dhalay oo hebel ahaa ninkii dilay baan ahay. Oo maxaa rabtay? In lay qasaasaan u imid. Haa, masaasaa u timid? Bal noo fadhi meeshaada annaga. Maya, anu fadhi ma rabee, hadeertaan wixii xaq ahaa oo aniga laygu lahaa layga gudo. Oo maxaa rabtaan? Inaan lay cafini, in surka layga jaraan rabaa si dhiiggaasi uu iga haro oo beri aan beri u noqo qiyaamada. Saas ahaa waayahay, noo fadhiisa halkaas. Odayaashu waa isku noqdeen. Odayaashu way wadeen buu yidhi, makhaayad bay geeyeen, cunno isiiyeen. Waa ka diiday. Waxaan idhi, anu cunay waxba yaan la siini, waxaan u imid raashin, aniga meeshaa uma soo doonanay, shaqadiina qabsada. Waa lay waday buu yidhi, meel baa lay dejiyey. Maalintii dambaa wuxuu yidhi la ii yeeray. Waxaa la yidhi buu yidhi, waa lagu cafiyey, wax laguu haysta maanta laga bilaabo lama arko, waa la iska kaafiyey maadaama adiga aa isdhiibtay, waa lagu cafiyey. Ninkaas marka xaq kulul waxaa ka dhacay dadka oo rasaasta iska leh, xaqoodii baa ka dhacay, laakiin weli xaqa ku haray mataqaana ninka uu dilay wey. Xaqii kii uu dilay baa ku haray. Marka macnaha waxaan ka waday, qofku inta dad iska disho haddaa subxaan Allah, astaqfirullah iska hayso, way ku dhowraysaa, arrin ku dhowraysa waaye. Marka waxaa ron inta dhib uu jahanamo lagu geyn lahaa inaa isdhiibtaa kaaga fiican oo tiraahda, haye, hadda maanta wixii Dil keliya maana, wax kastoo aad samaysaba, wax kasta oo aad xusuusan tahay, haddaa xoola dhacday, wixii aad dhacday inaad iska geysaa lagaa rabo. Wixii aan anagu sahlanaa jirta oo dadka dhexdeeda ka dhaca, maxaa ka mid ah? Aflagaadada iyo wax ka sheegidda iyo hebel saas weeye oo dadka wax ka sheega sooma aragoo lagu saladay, dembi weyn waayo, waa kaa daldalahaya ugu adiga ha dhibsan haddii aragto qof kugu taagan oo wax kaa qaadaya. Xasanulbasra waxaa laga sheegay xanta uu iska ilaalin jiray. Markaasa waxaa la yidhi, aad baad xanta isaga ilaalisaa. Markaasuu yidhi, qof haddaan xamanayo hooyadii baan xaman lahaa, iyadu kolba ajar kaa qaadatay. Marka fiiri, qofaa u shaqaynaysaa markaa wax ka sheegayso, leedahay hebel saa way saa way, kolba hooyadaa xamo, iyadaa ajar kaa hesha, iyadaa shaqa kaaga baahan oo inaad u shaqaysa rabtay. Ya iska daa dadkan kale. Faactarafuu, way qirteen, bidanbihim, dembigooday qirteen. Fasuxqan, dheeraansho baa u sugnaaday, liasxaabi saciir, naarta saciira la yidhahda asxaabteeda. Ina aladiina, kuwii, yakshawna, ka cabsanayeen, rabbahum, rabbigood ka cabsanayeen, bilgaybi, ayagoon u jeedin, uma jeedaan Alle, lahum, waxay leeyihin, makfiratun, dhaafid, iyo wa ajrun kabiir, ajar weyn bay leeyihiin.